Markii haddaba ciidamada Soomaaliya lagu soo jebiyey dagaalkii Soomaali Galbeed, xaalad cakiran ayaa soo wajahday dalka Soomaaliya iyo maamulkii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxaa caddayd in niyad jab weyn oo siyaasadeed uu ku soo wajahan yahay dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Wasiirkii gaashaandhigga ee dowladdaasi, Maxamed Cali Samatar, waxa uu ii sheegay in xilligaasi ay u caddayd in dhaawac weyn uu gaaray sumcaddii hogaamineed ee Maxamed Siyaad Barre. Dadka qaar waxay yidhaahdaan haybaddii dowladda Soomaaliya iyo tii hogaamineed ee madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre waxay dhammaatay dagaalkaas ka bacdi. Arrintaas iyada ma qabtaa fikraddaas?
Dhammaatay ma qabo, laakiin kolleyba waa wiiqantay. Dagaalkaas wuxuu keenay yacni weakness.
Waxaa arrintaasi ku raacay Axmed Sulaymaan Dafle.
Dawladdii jabta dagaal waxaa loo yaqaanaa inay dawladdu baaba'do.
Waa gartay. Marka
Markaanu sii taagnayn ee muddo aanu sii taagnayn, horta raganimay ahayd, raganimo aan la filayn bay ahayd. Carter baa wuxuu ku yidhi ummad waxaad tihiin buu yidhi. Maxamed Siyaad buu wuxuu ku arkay markii uu dhintay Saadaat qabrigiisi oo la isugu yimi odayaashii dee maaragtay adduunku yay ku kulmeen. Wuxuu yidhi waxaad tahay buu yidhi ummad adag oo aday adkaysinkeeda oo aada u badan yahay baa tihiin.
Waa gartay.
Haybaduun maaha inaynu jabnaabay ahayd oo sidaa u dunnaabay ahayd, laakiin maynu dumin, muddaynu sii raaqraaqayn.
Axmed Sulaymaan Cabdallah waxa uu ii sheegay arrin aan hadda ka hor la maqlin oo ahayd in dagaalkii Soomaali Galbeed kadib markii lasoo jebiyey ciidamada Soomaaliya uu Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre shir isugu yeeray golihii sare ee siyaasadda oo ka koobnaa shan xubnood, uuna u sheegay inuu xukunka iskaga tegayo. Waa gartay. Marka ma ahayd waqtigaas markii dagaalkii laga soo laabtay, ma kula ahayd inuu xukunka si nabada uga tago madaxweynuhu Maxamed Siyaad Barre?
Waabuu yidhi waan ka tegaya annagaa Markaas markii laga soo noqday ee ciidamadii soo noqdeen yuu isugu kaa yeedhay guddidii siyaasadda.
Goormay ahayd?
Guddidii siyaasadda isugu kaa yeedhay, wuxuu yidhi aniguna degayaa buu yidhi, waana inaan degaa, anigaa la eeganayaa buu yidhi, aniga yaa la eeganayaa, focusku anuu isaaraya, colaaddu anay saaran tahay, anigaa idinka degaya dawladdii iyo qarankii wada.
Marka intuu soo shiriyey golihii siyaasadda ayuu yidhi dagaalki waa laga soo laabtay, aniga ayaa maaragtay bartilmaameed noqonaya, waan ka tegaya.
Ha, Ismaaciil baad weydiin kartaa, markaa guddida siyaasaddu ka mid ahaa, caynkaa maydin yidhi dhe. Samater baad weydiin kartaa, raggii kalead weydiin kartaa, dee yeela ahaa guddida siyaasadda inta nool. Kolay labadaas waa nool yihiin, saddexdayadaa malaa ku nool lahay baan umalaynaya.
Waa gartay. Marka maxaad uga diideen?
Anna waxaanu u diidnay ya waxba maanu wadi kareen, waayo ummaddu weli isagay ka dambaysay, isagaa figure headkoodii ahaa, isagaa maxaan ku idhaahdaa mobilizing factorkoodii ahaa, isagaa maxaan ku idhahdaa ummaddu ay ku jahan jirtay. Annaga markaa waxaan noo qaadan lahay niman khaa'iniina oo odaygii maxaan ku idhaha riday. Ma yidhahdeen odaygaa isriday oo odaygaa maxaan ku idhahdaa. Annagu sidaas baan u garanay, dabadeedna waa diid ama aynu wada dhacno oo iska dareerrabo aan wixii shaydaanka qabsanaya ha qabsadee ama nala joogo.
Axmed Sulaymaan Cabdalla waxa uu markhaati ahaan u qabsaday labada xubnood ee kale ee ka tirsanaa golahaasi siyaasadda, Maxamed Cali Samatar iyo Ismaaciil Cali Abokor ee xilliga nool. Maxamed Cali Samatar oo oggolaaday inuu barnaamijkan ka qayb qaato ayaa ii xaqiijiyey arrintaasi.
Waxay ahayd 78-dii, ma sugno hadda bishii inay Febraayo ama Maarso, maaqaan mid ay ahayd. Wuxuuna yiri haddii looga eego dhanka military, militariganaga waa fiicnaa waana guulaystay, laakiin siyaasiyan ayaan arrinta ku fashalnay. Sidaa aawadeed marka siyaasaddii anaa hogaaminayay waan ka tegayaa meesha.
Imise qofaa haydeen? Halkeebaa shirku ka dhacay? Maxaa lagu jawaabay markii uu sidaa yidhi?
Waxaan ku leeyahay horta qolada kale, Allah u naxariisto Xuseen Kulmiye iyo Ismaaciil Cali Abukor iyo Axmed Saleebaan, Xamar bay kula shiray, laakiin aniga asaga waxaan isku aragnay meel gudaha dalka ah, maxaa yeele markaas aniga Hargeysaa joogay, Xamar ma joogin. Dabadeedna arrinta anuu ii soo jeediyey, anna waa ka diiday, saaxiibadayna waan gaarsiiyey, ayagana sidoo kale ka diideen. Waxay yidhaaheen ama waa ka wada tegaynaa meesha ama waa wada joogaynaa.
Maxaad uga diideen markuu soo jeediyey taladaa? Maxaad uga diideen?
Dee macquul ma ahayn asaga keliya responsible maaha haddii wax ay khaldameen ama wax xumaadeen, responsibilitada waa la wada qabnay. Marka inuu victim u noqdo wax uusan keligiis Lahayn ma habbooneen.
Balse Cusmaan Maxamed Jeele oo ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka waxa uu ii sheegay in laga yaabo in tallaabadaasi aysan dhab ka ahayn Maxamed Siyaad Barre.
Maya, maya, maya. Horta mugidaarka laga soo laabtay, anu gidaarka mugi la gelayay isbitaal baan ku jiray oo Jarmal baan joogay. Xisbi baa meesha jiray, xisbigana ka guddiga siyaasadda ayaa jiraan. Hadhow iyagaa ku yiri ma ahan, mana maalin aqoontigaanu lahay saaxiibkay Maxamed Siyaadna u malay mahayo. Haddii anigu isagoo hubo in maya la dhihi doono, bal iska dhigo ku yiri mooye, laakiin nin niyad ahaan inuu ka dhigo soo jeedinayo kuma aqoonin, mana anaan malin, imana sheegin, goobjoog anaan ahayn.
9-kii bishii Abriil 1978-dii, oo ah hal bil uun kadib markii ciidamada Soomaalidu ay kasoo baxeen gobolka Soomaali Galbeed, ayaa qaar ka tirsan saraakiishii hogaaminaysa ciidanka Soomaalida ee dagaalka kasoo laabtay ay isku dayeen inay afgembi ku tuuraan dowladdii uu madaxda ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Saraakiishaasi waxaa ka mid ahaa Korneel Xuseen Ciro iyo Korneel Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Saraakiishii afgembiga hogaaminaysay waxay ku guuldaraysteen inay hadafkooda ka dhaadhiciyaan badi saraakiishii sare ee wasaaradda gaashaandhigga iyo qaybaha xoogga dalka xukumayay. Qorshaha afgembiguna wuxuu noqday mid ay goor horeba kasii war hesho dowladda Soomaaliya, waxaana lagu burburiyey muddo saacado yar gudahood ah. Waa markii ugu horreysay ee dadweynaha Soomaaliyeed ay arkaan taangiyo colaad darteed u dhex gurguuranaya bartamaha magaalada Muqdisho. Maxamed Abshir Walde ayaa iiga sheekeeyey sidii uu ku fashilmay afgembigaasi.
Iyadoo inqilaabkii lagu tala jiro xagga Jubbada Sare, Hargeysa iyo Muqdisho iyo Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo intaasoo dhan iyagoo isog ayaa nin la degdegay baa la yidhi, ayaa guruub la degdegeen ayagoo ka baqay in Siyaad Barre uu ogaaday ama ogaan doono, iyagoon kuwii kaleeto u sheegin oo kala tashan. Malaha is yiri aad baad isugu kalsan tihiin oo waa qabanaysaan. Hadde waana tii lagu guuldaraystay lana burburiyey.
Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa saxaafadda caalamka u sheegay in 20 ka mid a saraakiisha afgembiga damacday lagu dilay dagaalka, 34 kalena la dhaawacay. Si kastaba ha ahaatee, lumintii Sofiyeetka, niyad jabkii ku dhacay ciidamada iyo iskudayga afgembi waxay sii xoogaysay ku qanacsanaan la'aanta shacabka Soomaalida ee siyaasadda gudaha iyo tan dibadda ee dowladda. Ka hor intii aan Soomaaliya lagu soo jebin dagaalkii ka dhacay Soomaali Galbeedba, koox siyaasiyiina oo mucaarad ah ayaa ku shiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxayna hindiseen urur mucaarad ah oo kasoo horjeeda xukuumadda Maxamed Siyaad Barre markii ugu horreysay taariikhda ee xukunkaasi. Maxamed Abshir Walde ayaa iiga warramaya sidii uu ku dhashay ururka Somali Salvation Front, SSF.
Gruubkii waxay ahaayeen Xasan Cali Mire iyo Yuusuf Cali Haaruun ayaa waxaa u tegey haddana ciidankii saraakiil inqilaabkii ka baxsatay oo uu ka mid ahaa Cabdulaahi Yuusuf ayaa Nairobi tegey. Shirar baa halkaa lagu qaatay. Waxaa lagu heshiiyey markaa in rasmi laga dhigo oo halkaa laga dhiso, lagu biiro ururkii awalba kooxdu ay uga dhawaaqday Nairobi, isagii laftiisii in lasii wado. Laakiin maadaama aan Nairobi si rasmiya looga dhawaaqi karin oo Kenyaanku ayan ogolayn, waxaa lagama maarmaan noqotay in la tago meel laysku caddayn karo laguna shaqayn karo. Taasina waxay noqotay Ethiopia, iyadoo la og yahay taariikhdii hore jirtay iyo iyadoo markaas dagaal aada u kharaar oo aada u xun laga soo baxay oo weli uu dhaawiciisii dhan walbaba uu jiro. Ma ayan dhib yarayn go'aanka halkaa lagu aaday. Markii dambe oo Addis Ababa la tegey oo Congress laga dhigay oo 78-dii bilihii ugu dambeeyey, dad badan baa isugu yimid oo Soomaaliya yacni waxaa loo arkayay urur qaran inuu noqdo oo gobol walba leh oo beel walbaba leh ayaa isugu yimid. Muxuu ahaa, waa tii Mustafa Xaaji Nuur guddoomiyihii ugu horreeyey loo doortay, Cumar Sariin guddoomiye ku-xigeenkii uu ahaa.
Xasan Cali Mire waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii ururka Somali Salvation Front.
Way dhibaataa keentay oo waxaa loo aasaasay in laga hortago nidaamka ka dhismay Soomaaliya. Waad ogtahay, anigu wasiir baa Maxamed Siyaad Barre iga dhigay, waa ka warhaysaabay ila tahay. Wasiirka tacliintaa noqday, laakiin waa diiday. Waxaan idhi haddaadan dastuurkii, dastuur baan samaynay intayadii ministerada ahayd ku heshiinay, waa u geynay, waa keeni waayey.
Saddex un baa ku noqonay markii dambe inta diito ka tagtay. Markaan ka tagnayna waxaan u nimid rag naga soo horreeyey oo le war maxaynu samaynaayo, maxaa la qabtaayo, saasay ku timid. Waxaa la yidhi inta haddii aan wax tari karno dalka waa wanaagsanaan lahayd inaan samayno urur Soomaaliyeed oo aan qabiil lahayn oo ah mabdigiisu fiican yahay. Intaasun baan markii ku heshiinay.
Horraantii sanadkii 1981-dii ayaa jabhaddii SSF ay isku beddeshay SSDF, waxayna ahayd jabhad inta badan ku dhisan mabda' ayna ku wada jireen siyaasiyiin ka soo jeeda beelo kala duwan oo Soomaali ah. Maxamed Abshir Waldo ayaa iiga warramay sidii isbeddelkaasi ku yimid.
SSF markay ka bedelantay SSDF ay noqotay, diidaas waxaa ku soo daray group hor leh oo muxuu ahaa iyagu hanti wadaag weliba shuuciya ayaa ku soo biiray SSDF oo uu hogaaminayay ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan Caydiid. Qoladii Itoobiyaanka oo iyaguna shuuci ahaa iyo Ruushkii oo ka dambeeyey ama Easternkii ayaa ku khasbay SSDF in ereyga democratic la yidhaahdo lagu daro. Marka sidaasay ku noqotay SSDF, Somali Salvation Democratic Front.
Siyaasiyiinta haddaba xilligaasi ku biiray ururka SSDF waxaa ka mid ahaa Maxamed Faarax Jimcaale.
Anigu SSDF baan ku biiray 80-aadkii bilowgii bay ahayd. Rome baan ka tegey, waxaan aaday seminar Italia lagu qabanayay. Meeshaas aaday, aan aada dhib ku helay, weliba iska jiisaha aan dhib ku helay. Kabacdina Italian ka tegey, halkaas baan tegey, SSDF baan ku biiray.
Isla sanadkaasi waxaa la aasaasay jabhaddii labaad ee hubaysnayd, waa jabhaddii Somali National Movement, SNM. Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii ururka SNM.
Waxa keenay waxa dhacay dhibaatooyin fara badan baa dalkii ka dhacay. Kibir baa yimid, waa tii loo heesi jiray guul wada Siyaad iyo aabihii garashada, wax walba la gaadhay. Waxaa badatay xadgudubkii baa batay. Kolkaasaa for instance kolka dadku Sacuudi Arabia iyo ka tago ay alaab qaataan, Berbera lagagala wareegi jiro, maraakiib lala wareegay baa jirtay. Dadkii baa la iska xili jiray, waa la layn jiray. Kolkii dambe arrin qabiil yar dadban ayaa xukunkiiba muxuu ahaa ayuu u wareegay. Kolkaa waxaa wixii la filayey ee kolkii hore loogu raxleeyey muxuu ahaa gacankiina Siyaad Barre markuu cusbaa ayaa isbedelay, oo dabeetana wuxuu noqday wax muxuu ahaa cunsuri iyo dhibaato badan baa ayaa meeshay timid. Kolkaa waxay noqotay dadkaygii kolkaa iskagaba tegay dalka ee u shaqo tegay Sacuudiga iyo dhulka Carabta, markaa dee iyana shaqooyin ka furaay. Waxay noqotay maxaad u shaqaysanaysaa, xaggeed la tegay haddaad muxuu waxaad shaqaysato. Kolkaa taasaa keentay dhibaatooyinkaa dalka ka dhacay. Waxaanu ku bilownay shirar yaryar baanu qaadan jiray oonu isugu imiman jiray guryo. Dabeetana tiiba cabashadunbaa la isula yimid, dabeetana halkiibaa laga waday. Kolkaasi dabeetana waxay noqotay aynu maynu xisbiba samaysano. Sacuudigana kagamanaan dhawaaqi karayn oo ma ahayn meel xor u ah muxuu ahaa arrimaha jabhadaha noocaasa. Kolkaa dabeetana England baanu kaga dhawaaqnay markii aanu u diyaar garownay eenu malaha muddo dhowr sanadooda wadnay ayaanu halkaa kaga dhawaaqnay.
Dabayaaqadii 1989-kiina waxaa aasaasmay laba jabhadood oo kale oo xoog leh oo kala ah jabhaddii USC, United Somali Congress, iyo jabhadda Somali Patriotic Movement, SPM. Cumar Xasan Gaalaguul waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii ururka USC.
Professor Gaalaguulaa laga yaqaanaa, asaasihii koowaad oo USC. Anaa keenay magaca, anaa sameeyey instituutada, anaana registraariyey, Rooma ku registraariyey. Ragna waa ila jireen, laakiin waa un la soo batay markii dambe wakti oo dalka dhib badan ku jiray. Waxaa loo asaasay yani marxaladda la maraayo oo adag aawadeed. Dhib badanaa jiray dalka, xukunka kan oo dhib badan oo khasaaro u geystay, sida looga baxo ee loogu laabto, yani looga baxo xukunka ninka keliya oo dictatooraha ah aawadeed, si yani loogu laabto demokrasiya aawadeeda loo sameeyey.
Waxaa haddaba jirta in la isku dayo in la mideeyo jabhadaha. Maxamed Faarax Jimcaale waxa uu ii sheegay in dhibaatooyinkii hor istaagay jabhadaha badankood inay noqdaan kuwo qaran ay ugu weyneyd qabyaaladda.
Waxaa adkaaday inay midoobaan, waa adkaatay. Waxay noqotay inay laba jabhadood la ahaado oo laysu iman waayo, afkaartii la isku keeni waayo. Si kasta oo loo dadaalay, Waa laisu keeni waayey. SNM runtii waxay ahayd marka urur xoogaa ka madax banaan oo hub badan iyo taangayaal iyo hub waaweyn iyo bahaysan oo looga arkayn dawladda Mingista khatar u arki mayn, laakiin waxaa dad gaar u degan oo meel banaankaa degan oo ismaamula oo urursan oo bay ahaayeen. SSDF waxay noqotay waa kala daadatay, xoogaa la saaray, Mingista xoogguu saaray, wuxuu u saaray hub waaweyn oo isaga naftiisa baqatin gelinaya bay lahayd oo Libiya iyo laga helay. Markaa waxay noqotay ciidan lagu wareegsan yahay oo xeraysan oo aan xor ahayn oo siduu rabo u dagaalamo oo siduu u madax banaanayn dagaalkiisa bay noqotay. Ilaa waagi dambe raggii lagu laayay qaar oo qaar lagu xabisay oo dhibaata laga qabsatay oo hubkii laga wareegay.
Xasan Cali Mire waxa uu ii sheegay inay isku dayeen ururada in la isku soo dhoweeyo, balse ururka SNM ay ku gacan sayreen.
Xiriir wanaagsan baan lalahayn ururka la yidhaahdo USC iyo SSDF. Heshiis bay saxiixdeen inay mid ka dhig noqdaan. Waxaa naga diiday Siilaanyo oo London aan telefoon ugu dirnay. Siilaanyo London baan telefoon loogu diray, nin baaba 150 waagaas joogay shilin ka bixiyey lacag, annana ama haynin. Raggii ogaa qaar halka New York joogaa noo soo diray telefoon oo yidhi annagaa ninkii naqaan oo ka dhamaynayna keena. Waa noo soo noqdeen, waxaa yidhi naga diid.
Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururka SNM isagu waxa uu leeyahay arrintu qabyaalad way ka baxsanayd, waxayna dhinacooda salka ku haysay inaysan talo siyaasadeed oo dambe la wadaagin hogaamiyeyaasha iyo xisbiyada koonfurta Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay wada shaqayn la sameeyeen ururada qaarkood sida USC, laakiin mar walba ay taxadar ka qabeen isbahaysi qoto dheer.
Horta kolkaa hore waxaa jirtay uun SSDF t oo Ethiopia bay iyagu nooga sii horreeyeen oo halkaasay joogeen oo Cabdillaahi Yuusuf baa u ahaa muxuu ahaa guddoomiye. USC du beri dambe ayay soo baxday oo markii aakhir licibkii markii muxuu Siyaad Barraba taag dareeyey ayay asaasantay. Kolkaa SSDF ta iyagu waxay doonayeen israacan isku darsanno, annaguna israac maanaan doonayn. SNM haddaanu nahay dabeecadaha qaarkood baanaan kuba heshiis ahayn. Kolkaa annagu waxaan inaan cooperation samayno oonu iskaashano unbaa talada iyadu ahayd. Libyana waxay ku dadaashay in badan in la isku daro, ay maalgeliso iyadu, hubayso oo noqoto muxuu ahaa arrin xoog leh. Laakiin annaga Cabdillaahi Yuusuf ka ayaanan kalsooni badan ku qabin wax ku darsadkiisa. Waxaa isagu kolka horta isagu wuxuu ninka da'daasa ee ilaa maanta inuu madax noqdo ilaa soo Soomaaliya uu galo muu miirsan. Kolkaas si oo uu kasii da'yaraana waaba kasii daray oo caafimaad qabay. Kolkaa waxay ahayd muxuu ahaa sida iyadabana muxuu ahaa koonfur waanu ku khasaaray oo Soomaaliyadii la isku daray waxaanu anagu tirsannaa oo dhaba inaanu ku khasaaray. Yani waxaan la qaadan karin ayaa loo sacrifice gareeyey markii hore, wayse garan waayeen oo Soomaali qaldaan baa jawaabtii noqotay. Taasina niyadaanu ku hayno dad wax lagu darsan karo inayna meeshaas ahayn baanu garanay.
Bartamihii sideetameeyadii dowladda Soomaaliya waxay u soo ekaanaysay mid talooyin badan ay faraheeda ka baxayaan. Dhinaca kalena dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo mucaaradkuba waxay labada dhinacba ku guuldaraysteen inay wax wada hadal ah oo muuqda galaan. Siyaabo badan ayaa haddaba lagu macneeyaa sababta ay dowladda Soomaaliya iyo jabhaduhu ugu guuldaraysteen inay ka wada xaajoodaan haadaantii uu waddanku ku sii socday. Axmed Sulaymaan Dafle ayaa iiga warbixiyey fikradda dhabta ah ee xukuumaddu qabtay iyo sida uu markaasi madaxweyne Maxamed Siyaad Barre u arkayay jabhadaha.
Gobonnimo doonna maahayna, gobonnimo dumis bay ahaayeen. Jabhada ku sheeg, jabhadi waa jabhaddii mabda ku dagaalanta, waa jabhaddii xorriyaddeeda u dagaalanta, maaha jabhaddii xorriyaddeeda dumisa ee dalkeeda la dagaalanta. Waa cid aanu la hadlin, cid aanu la hadlin ma jirto, cid diyaar u ahaydna ma jirto, cid aanu la hadlin. Ninkanu ninka suuqa maraya iyuu soo fadhiisin jiray miiska hortiisa, kursiga hortiisa ah, soo garamis oo uu la hadli jiray odayaasha kaaba qabiilada, odayaasha maxaan ku dhaha reer baacmisterka. Niman hortiisa fadhiisan waa yaryahay oon waktigiisa la hadlin oo umuuraha dadka kala hadlin ama dagaaladii soconayay ama dhibaatadii maaragta waddanka ka jirtay ma jiro.
Wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladdaasina waxay ii sheegeen hadallo u dhow kuwa Axmed Sulaymaan Dafle markii ay ka hadlayeen sababta ay xukuumaddu ugu guuldarraysatay inay la hadasho mucaaradka. Maxamed Cali Samatar iyo Cabdi Warsame Isaaq ayaa iiga sheekeeyey mowqifkii dowladda. Maxaa Maxamed Siyaad Barre ugu guuldaraystay jabhadihii soo baxay ee mucaaradka ee hubaysnaa inuu la heshiiyey?
Ayagaan diyaar ahayn, dad isqanciyey ayaga. Cabdullaahigan haddeer wuu isqanciyey. Maxamed Siyaad marna maaragtay muxuu ahaa inuusan ay heshinayn ayuu maskaxda iska gashay. Marka qolooyinkan kale oo SNM-ta iyo ayagana haddee aragti kale ayaa maaragtay muxuu ahaa ayay hogaaminayay. Marka laba iskeenaysa oo fikirka annaga maaragtay waddanka midnimadiisii iyo wixii maaragtay hala dhowra ayaan leenahay, ayagana maaragtay inay muxuaha waddankii kala gooyaanoo dawladdaasna maaragtay la rido ayaa maskaxdooda keliya maaragtay ku buuxda. Marka yani dad maaragtay diyaar u ah ma ahe.
Siyaad Barre ma isku daya inuu la heshiiyo, inuu la xiriiro?
Seed u qancinaysaa kuwa kula safar markaad tiraaho kuwan aan la heshiinaya? Aada la heshiisidee dariiqee kula heshiinaysaa? Yani jabhadaha waa lala hadli karay. Ma aha in laga aamusay totally, in la ignoraal karay. Waa lala hadlay, qaar hadalkii waana qaateen, waana ogolaadeen, waana doodiina waxbay ka galeen, qaarna waa diideenoo halkooday taagnaadeen.
Marna ma ka wada hadasheen madaxweynaha xaaladda waddan ku socdo, jabhadaha soo baxaya, maxaan ku idhaha, dagaalada socday, waddanka iyo xaaladiisa iyo meesha ku dambayn kara, marna ma ka wada hadasheen?
Maya, u kaadi. Yani waan isku daynay, maaha inaanan isku dayin inaan heshin. Jabhadaha waa isku daynay, waase suuroobi weyday. Jabhadaha qaarna aad bay u fogaayeen, yani kuwa hadda goostay oo kale, qaarna xoogaa waa kasoo dhawaayeen. Intaasoo wada hadal iyo la wada xaajooda waa ogolaayeen.
Dhinaca kalena jabhadaha laftigooda ayaan isku shuqlin inay iyagu dhinacooda wada hadal iyo xal raadiyaan si xataa ay guul diblomaasiyadeed ugu soo hoyato dagaalkooda hubaysan. Maxamed Xaashi Cilmi ayaa noo sheegay in jabhadda SNM aysan marna isku dayin inay wada hadal la gasho dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Imanka kolkaas Hargeysa aan maanta joogo, 3da galabtii baa dadka la xirayn jiray iyo muxuu afartii iyo meelaha ayaa dadka la xirayn jiray. Dad kibrey bay ahay. Waxay ugu dhoweyd kolkii heshiiska ay wada galeen dowladdii Etoobiya, halkuu annaga nagala bilaabi lahaa waxa weeyaan ayaa meel khalada uu ka bilaabay. Kolkaa guul bay tirsanayeen oo dabeetana waa kii dhulka soo maray halkan muxuu Hargeysiya dhulka yimid. Kolkaa waxay u haysteen xaggooda dee afar un baanu ka haynin jirin oo la qabqabanayo. Waxa ka khaldan nimankan dictatorsku kolkay meel gaadhaan runba ma helaan.
Dhinaca kalena Maxamed Abshir Walde oo ka tirsanaa ururka SSDF ayaa ii sheegay in dowlado shisheeye oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Talyaanigu ay isku dayeen inay wada hadashiyaan dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo jabhadaha mucaaradka.
Waa la isku dayey, marar badan baa la isku dayey. Shisheeye iyo Soomaaliba waa isku daydeen. Soomaali baa jirtay dhowr jeer ku talisay dhexdhexaadin, Carab baa iyaduna ku talisay dhexdhexaadin, Talyaani baa ku taliyey dhexdhexaadin, xataa Maraykanku 1982dii anigii Xasan Cali Mire oo SDF ka socona iyo Siyaad Barre oo tegay America waxay ku taliyeen, maanaan arag iskuma ayan haayo keenin halkaa, laakiin waxay ku taliyeen in dialogue la furo, iyaga oo doonaya kana welwelsan Ruushku inuu dib ugu soo noqdo Soomaaliya dagaalkii qaboobaa. Mar walbaba marna hadda Siyaad Barraa diidanaa intii hore oo dhan oo aad malaha isugu kalsanaa, intii dambena waxaa diidanaa guddoomiyihii SSDF baa diidanaa.
Waaya.
Intaa keliya maahana, howlo kaleeto oo badan oo aan qabo in wax looga bedeli lahaa, iyada oo aan sidii hadda wax u dhaceen ayan u dhicin, si ka wanaagsan wax isu bedeli lahaayeen ayaa iyaguna jiray oo aan hirgelin.
Taariikhyahanada Soomaalidu waxay ka siman yihiin in dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo jabhadaha labaduba aysan la imaanin fikrado lagu baajin karay dagaalkii iyo jihadii uu waddanku ku socday. Inkastoo ay jabhaduhu ka sinaayeen mabda'ii ahaa inay xukun ka tuuraan Maxamed Siyaad Barre, haddana waxay markii dambe iyaga laftigoodu ay ka baxsan waayeen in dhaawac soo gaaro hadafka iyo halkudhegyada qaran ee ay sheegeen inay ku dagaalamayeen.
Sida uu sharaxayo Maxamed Faarax Jimcaale.
Kolley inta heshiis lagu yahay, qofkii aan wax u qarsan, qof wax u qarsanay gaar wey, laakiin wax heshiis lagu yahay dastuur buu lahaa, program buu lahaa, in dowladdan la bedelo, lala diriro, maamul wanaagsan iyo dimuqraadiyad iyo la soo celiyo oo barnaamijka noo qoran barnaamij noocaas ahaa. Laakiin hadda problemku waxa weye Soomaali baan nahay oo dastuur kuma ekaano oo nin walba si unbuu ushaqeynaya, ninba sibuu ushaqeynayay.
Guuldaradan siyaasadeed iyo cududda mucaaradka oo sii kordhaysay waxay keentay in ciidamada jabhadaha hubaysan ay si badheedh ah u qaadaan guluf ay dhul kaga qabsanayaan ciidamada madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. 27-kii bishii May 1988-dii, jabhadda SNM oo markaas ugu cudud roonayd jabhadaha mucaaradka ayaa duulaan ku soo qaaday gobollada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer oo ay taageerayaashoodu aada u degan yihiin. Wejigii hore ee dagaalka, ciidamada SNMtu waxay qabsadeen gobolka Togdheer badankiisa iyo gobolka Waqooyi Galbeed oo ay ku jirto badi magaalada Hargeysa. Ciidankii dowladdana waa la jiiray, xeryihii milatarigana waa la go'doomiyey, waxaana dowladda Soomaaliya la soo daristay guuldarro weyn oo dhinaca ciidamada ah. Kumanaan kun oo qof oo isugu jira rayid, ciidamadii dowladda iyo xubnihii jabhadda SNM ayaa ku dhintay dagaallo qaraar oo isdaba joog ah oo socday muddo 6 bilood ah. Dagaalku waxaa kaloo uu keenay kumanaan kun oo qof inay u qaxaan dalka Itoobiya kadib markii ay ciidanka dowladdu bilaabeen inay diyaaradaha dagaalka ku duqeeyaan goobaha rayidku degan yihiin. Jabhadda USC waxay bilowday inay magaalada Muqdisho si qarsoodi ah ugu soo daadgureeyaan ciidan hubaysan iyo xubno ka tirsan dhalinyaradooda dagaalanta. Ciidankaas iyo kuwo kale oo uga biiray magaalada Muqdisho waxay ku dhaqaaqeen fulinta amarada madaxdooda oo ahaa inay rabshado hubaysan oo dil iyo dhac ah u geystaan saraakiisha iyo taageerayaasha dowladda, deganaansho la'aan iyo khalkhalna ka ridaan caasimadda. Ammaankii magaalada Muqdisho ayaa cirka isku shareeray. Maxamed Cali Samatar ayaa sharaxaya xaaladii jirtay xilligaas.
Dagaalka Xamar inuu soo gaaro ka furmo lagu dagaalamo waa khalad, waana muuqanaysay markuu gobollada marayay bay ahayd in tallaabo laga qaado. Calaa ayi xaal, taasi rag kale u taallaa, aniga iima taalle. Waxa weeye wixii baa kala daatay, xukunkii iyo cududii iyo awooddii ciidan ayaa yaraatay. Markaana mucaaridkii waxay heleen jaanis.
Galabnimadii maalintii Axadda ee 30-kii Disembar 1990-kii ayaa si rasmi ah dagaal uga qarxay xaafadda Wardhiigley ee bartamaha caasimadda Muqdisho. Dagaalka oo mar kastaba la filayay ayaa ka bilowday saraakiil booliiska dowladda ah oo baabuurkii ay la socdeen ay ragga u dagaalamay jabhadda USC ku weerareen waddada tagta Villa Soomaaliya ee dhex marta degmada Wardhiigley. Ilaalada madaxtooyada ayaa kadibna tacshiirad huwiyey goobtii uu shilku ka dhacay, taasoo xarigga ka jartay xiisadii foolanaysay. 2 saac kadib markii ay rasaastu ka curatay magaalada Muqdisho ayaa idaacadaha caalamku ay soo xigteen afhayeenkii jabhadda USC ee magaalada Rome, kaasi oo ku dhawaaqay in ururkoodu uu si rasmi ah u bilaabay dagaalka Muqdisho ka socda. Fiidnimadii 26-kii Janaayo 1991-dii, iyadoo ururka SPM ay Muqdisho kaga soo siqayaan dhinaca koonfureed, SNM-na ay qarka ula saaran tahay inay dul maraan ciidamadii aan cidina u maqnayn ee dowladda, ayaa jabhadda USC ay xoogga weerarkeeda saareen sidii ay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uga salkicin lahaayeen Villa Soomaaliya, taasoo noqonaysa guushii ugu weyneyd ee ay gaaraan muddadii 28-ka maalmood ah ee dagaalku uu ka socday magaalada Muqdisho. Galabnimadaasi ayaa laga itaal roonaaday ciidamadii dowladda, waxaana laga qabsaday xaruntii madaxtooyada. Halkaasina waxaa ku soo afjarmay 21 sano oo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu ka talinayay Soomaaliya.